Markuu mari waayey, cabaaduu bilaaba marka asgale. Dawacadii markay maqashay cabaadkiisii, eygii inuu cabaad markay maqasho, hoolka uu mari waayey, mar labaad ay ku celisay: "People are coming, people are coming, come out, come out, people are coming, come out." Dadkii yaa yimid, dadkii guriga waa yimideen, soo bax, soo bax, soo bax, dadkii waa yimideen, soo bax. Eygii afkuu boqsada marka. Waa cabaaday, waa cabaaday, waa cabaaday, waa cabaaday. Mar waa tahay. Daawadayaal, soo dhawaada, waa idin salaamay dal iyo dibad meel aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay duhurnimo wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Maanta sheekadeenu waxay ku saabsan tahay dee saaxiibada qaarkood. Dadka markay saaxiibo yihiin, dee dadka waxay yidhahdaan qof unbaa aqligii aqli lagu wataayo oo lagu socdaa, ama hebel hebel baa aqli ku wata yidhahdaan dadka. Marka maanta waa laba saaxiib, laakiin waa laba saaxiib oo xayawaano ah, laba saaxiib oo xayawaano ah weeye. Mid waa danwaco, midna waa ey. Inta badan dadku waxay yidhahdaan dawacada xayawaanka duurka jooga ayada oo aqli badan. Run iyo been dee waxay tahay ma naqaano, Ilaaha og, laakiin dadka inta badan way wada qabaan sheekadaas. Oo maanta markii laga sheekeynayo xayawaanada, dadka qof walboo sheekeynaya wuxuu ku sheekeeyaa danwacada inay ka aqli badan tahay xayawaanada intooda kale. Waayo waxaad arkaysaa sheekooyin fara badan oo lasoo qaadanayo, marka lasoo qaatanayo macnaha danwacada wax sirtay, danwacadaasaan wax yeeshay, danwacada kana. Inta badan waxay yidhahdaan danwacada ka aqli badan xayawaanada kale. Dee qof walbana uun maqlay sheekooyinkaas oo maanta waa laga sheekeeyey, hadda ka horna wuu u maqlay. Marka waxaa idin leeyahay horta sheekooyinkaas wax jir miya? Yaa soo ogaaday in danwacada ka aqli badan tahay xayawaanada kale? Yaa soo ogaaday? Yaa soo xaqiijiyey? Yaa caddeyn kara oo dhihi kara anaa og in ay ka aqli badan tahay xayawaanada intooda kale? Miseba yaa arkay ayadoo maanta khayaano ama jiitin ku sameyneysa xayawaanada intooda kale oo ka aqli badanayso, sirsiraysa? Yaa soo arkay? Sheeko yar oo aan soo qabsanayna haddeerta waxaa waaye, ey iyo danwaco ayaa waxay ahaayeen saaxiibo oo meel duur ah adiga iskiga ku wada noolaa. Hadday saaxiibo ahaayeen ay wada noolaayeen ay muddo badan wada joogeenoo, maalin maalaha kamid a sheeko isku keen, waxay yidhaheen: "Niyow, anaa ka aqli badan," ay tiri dawacadii. Eygii ku leedahay anaa ka aqli badan. Eygii wuxuu yidhi: "May, may, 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 waxaa ma jiraan, anaa ka aqli badan," yidhi, "manaa i gaartaa adi?" Dawacadii waxay tiri: "Maya, anaa ka aqli badan, aqlina iguma gaartid." Wuxuu yidhi: "Waa kaa diiday," yidhi, "taas aqligaana aan leeyahay adiga ma lihid, aqligaana aan leeyahay adiga ma lihid." Maadaama dee asaga wuxuu ka galayaa markaas inta badan bini aadamku la dhaqmaa eyga, moogtahay, bini aadamku la dhaqmaa, wuu la nool yahay, xaafaduhu kamid yahay, xayawaanada bini aadamka ay dhaqdaan oo isdabeecad fahmaan, haddii meel loo dirsan wuxuu soo qabto, dee xayawaanada tababarka la siiyo kamid yahay. Markaasuu leeyahay: "Adiga anigaa ka aqli badan, aqligu ma gaartid." Ayadana waxay tiri: "May, may, anaa ka aqli badan." Waayo idna maadaama aysan bini aadamka la dhaqmin oo xayawaano la tarbiya iska mid ahayn, oo dee duurjoogtaas duurka joogto iyo xeelad iyo tab kula joogto, ayadana saas iyadoo ka gelaysaa waxay leedahay: "May, anaa ka aqli badan." Adii aftan muran fara badan, dawacada waxay tiri: "Haye, waxaan aqaanay," tiri, "xeelad lagu soo saaro labadeena kii aqli badan, xeelad labadeena kii aqli badan lagu soo saaro ayaan aqaanaa." Wuxuu yidhaahday: "Xeeladaas maxay ahayd?" Waaye eega weydiinaya, mogtahay, xeeladaas maxay tahay? Waxay tiri: "Xeeladda anaa kuu sheegaya ee horta waxaan cunno aan raadsana, ballanbixi, waa baahannahay." Waa lasoo baxay, waxaa lasoo aaday tuulo u dhoweed markaas keenta ay markaas joogeen u dhoweeda lasoo aaday. Haddii lasoo baxay, lasoo baxay, cabaar lasoo socday, cabaar lasoo socday, waxaa la yimaaday tuuladii la yimid. Haddaa la yimid guri markaas guryaha guriga ugu soo horreeyay ahay ayuu eygii intuu saas u fiiriyo wuxuu arkay meel buq yar oo adiga ay mari karaan. Eygii buq yaraayuu maray. Markuu guriga galo wuxuu arkay cajiin qasan. Cajiinkii cunada ku bilaabay. Wuxuu yidhi dawacada u yeeri, wuxuu yidhi: "Kaalay, kaalay, kaalay, meeshan wuxuu yaale Waxaa yaala cajiin aan wada cunan karnee. Come in, come in, there is a dough that we can eat, come in. Dawacadii duleelkii ayadana kasoo gashay. Hadday soo gashay, waxay imaatay cajiinkii, way aragtay ayadana cajiinkii dacal ka cuntay. Hadday dacal ka cuntay, eygii waa forgot gareeyey tartankii uu kula jiray dawacada oo ah "Anaa ka aqli badan, anaa ka aqli badan." Dawacadii laakiin it not forget it, may iloobin tartankii kala dhexeeyey eyga, may iloobin ayada. Cajiinkay cuntay, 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 adiga ilaa ay xooga markay cuntay way iska bestay eygii, laakiin wixii waa iloobayo, ham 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 hamtu iskaga ah. Waa cunay, waa cunay. Markuu dawacadii inta iska bestay halkaas iska seexatay, sibirka ma iska seexatay. Markaasu wuxuu yidhi, "Why are you lying in the floor while I'm eating still the dough?" Maxaad u jiiftaa halka weli anaa cajiinka cunaya, ada maxaa u seexatay? Ma cajiinka cuntid? Waxay tiri, "May, may, may, ani waa dhergay, waa bes, intaas ka badan ma cuni karo, waa caloosha i buuxsantay," tiri, waa dhergay, iska jiifatay. Eygii adiga waa iloobay wixii oo too much doughkii asaa cuna. Wuu cun, waa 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 cunay. Markii cabaar uu cunay, adig kala bar cajiinkii markaas cunay, dawacadii waxay aragtay stomachkii eyga oo weynaatay arkay. Markii aragtay eyga calooshii intay weynaatay, intay oroday oy boodbooday, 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 intii oroday waxay ka baxday duleelkii yaraa ka baxday. Ayadoo qoslaysa duleelka yaraa ka baxday. Markay duleelka yaraa ka baxday, aa banaanka intay istaagtay qaylisa marka, "People are coming, people are coming, people are coming, come out, come out, come out," ay tiri. Eygii oo qaylinaysa mogtahay, dadaa yimid ee soo bax, soo bax, soo bax, iskaga soo bax guriga waa. Eygii markuu maqlay dawacada dhawaqeeda markuu maqlay, intuu soo orday asagana wuxuu rabay hoolkii inuu duleelka yaraa inuu ka baxo, duleelkii yaraa inuu ka baxo rabay. Marka eygii muxuu sameeyey? Too much of doughkii asaa cuna, calooshiisii waa weynaatay. Duleelkii markii hore asagoo baahan uu soo mari, marka waa mari waaye, waayo calooshiisii aa bixisantay mogtahay. Duleelkii masoo daba keliyihii yaa qabta, duleelkii waa mari waaye. Marka markuu mari waayey, cabaaduu bilaaba marka asgale. Dawacadii markay maqashay cabaadkiisii eygii inuu cabaad markay maqasho hoolka uu mari waayey, mar labaad ay ku celisay, "People are coming, people are coming, come out, come out, people are coming, come out. Dadkii yaa yimid, dadkii guriga waa yimideen, soo bax, soo bax, soo bax, dadkii waa yimideen, soo bax." Eygii afkuu boqsada marka waa cabaaday, waa cabaaday, waa cabaaday, waa cabaaday. Mar saddexaad oo u celisay, "People are coming, dadkii waa yimideen, soo bax, soo bax, soo bax." Eygii muxuu sameynaa? Waa cabaaday, waa cabaaday, waa cabaaday. Markaas cabaaday intii hoolka soo waxay tiri, inaad iga aqli badas, inaan kaa aqli badanahay, an inaan kaa aqli badanahay ii qiray tiri. Xeelad aad kusoo baxda anaa kuu sheegaya, xeelad aad kusoo baxda anaa kuu sheegaya, horta inaan kaa aqli badanahay aniga ii qir. Waxaa siri, horta bal ibadbaadaas iri, waaye inta iga aqli badanta waa kuu qiraya e ibadbaadu yiri. Horta qira tiri inaan kaa aqli badna, adaa iga aqli badan yiri. Dawacada iga aqli badasay, dawaca iga aqli badasay, maruu ibadbaadi. Xeelad aad ku badbaadaysa sidaan kuu sheegay tiri marka oo banaanka ku imaanaysid. Maxaa waayo xeeladaas? Ii sheeg bal. Waxay tiri, aniga halkaas iridda agtaada fariisanaya ay tiri. Iridda agtaada markaan fariisto oo dadkii gurigu lahay markay yimaadaan oo anay arkaan, aniga waa cararay tiri, waa ordaa. Markaan ordo xagga duur ku ordo, ayaga markay arkaan waxay leeyihin tiri, "Dawacataas, dawacataas, dawacataas," waa lii bursanaya tiri. Marka lii bursado, lii bursado, lii bursado, dawacadii dee marka reetuulaadka markay dawaca arkaan waa ciirsadaan mogtahay, ilaa ayada ereyga waa cuntaa, ereygay kalaysaa. Marka aragtiyaa ka dhexaysa markaas reebaadiyaha iyo dawacada, masiiba bini aadanka oo dhanba marka la yihahdo dawacada waa ceersadaan. Marka waxay tiri, markay ii arkaan aniga dadka waan ordayaa, markaa ordane waa isoo daba ordoonoo dawacataas ay dhihi doonaan. Adiga waxaad samaysaa yar markaas markaan ii ceersadaan oon ordoon duurka galo, adiga waxaad samaynaysa tiri, daaradda Ama deedka intaad seexato ood calool calool isa dhigto, afkana kor u taag, cirka fiiri, siday wax dhinta camal iska dhigay tiraaday. Wax dhinta camal iska dhig. Marka wax dhinta iska dhigto, waxay leeyihiin eygan wuu dhintaye, naga bixiya, banaanka naga geeye. Saas banaanka ugu soo bixisa, albaabka weyn aa lagaa furad kasoo bixaysa adiga. Haye waayo yiri. Eyga walwalsanoo guri iskaga dhex jiro, dawacada si irdu u fadhisi, u fadhisi, u fadhisi. Marka dambe waxaa yimid oday iyo saddex ciyaal uu dhalay aa yimid, oo dadkii guriga lahaa ah aa yimid. Markay sidii soo socday, markay kusoo dhawaadeen bay dacwadii fagatax tiray, oraday. Haddii ciyaalkii arkeen dawacadii, dee oday waa nin weyn, ma ordan kara, laakiin ciyaalka markay arkeenba waa laga dabaroray. Dawacadaas waa la qabto, la qabto, waa la tuurtuur, waa la tuur, dawacada la qabto, dawacadii waa arta durka gashay. Eygii marka markuu maqlay dawacadii oo la ceersanaya, markuu maqlay xeeladii loo sheegay ayuu sameeyey. Marka xeeladii sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu seexday barandadii u seexday. Barandada markuu seexday, asagoo dee afkeena cajiin aga yaalo, barandaduu seexday. Hadduu barandadu seexday, calool calool u seexday, cirku fiiriyo, wax dhinta camal iska dhigay, koros u jeestay. Ciyaalkii markii dawacadii bursadeen oy ceeriyeen oy fogaatay, markii adiga duur ka gashay bay ciyaalkii soo laabteen. Odaygii marka guriguu sii furay. Guriga markii sii furay oo saas gudaha u galay, wuxuu arkay eegiyo meeshan barandada jiif uu arkay oo wax dhintay camal ah uu arkay. Hadduu arkay, ciyaalkii waa soo laabteen. Markii soo laabteen wuxuu yidhi, "Ilmaheygiyow, horta guriga dawac bas ma imaano," yidhi, "ey iyo dawaco ayaa guriga yimid," uu yidhi. "Cajiinkii ay hooyadiin qasatayne way cuneen, eygiina cajiinkii wuu ku dhintay, cajiinkii eyga wuu ku dhintay. Marka waxaad yeeshiin, eygaan intuu soo urin iyo isgurigna uu dhex qurmine, bixiya oo duurka naga geeya, jiida." Ciyaalkii eygiyey xir qoorta kaga xireen, albaabka weynaa laga bixiyey. Ciyaalku waa soo jiideen, waa soo jiideen, waa soo jiideen, waa soo jiideen, waa soo jiideen. Si u soo jiideen waxay keeneen meel u dhow markaas keenta oo adiga waa laga soo fogeyey, tuulada laga soo fogeyey, meel keenta u dhow ay soo dhigeen. Meesha markay soo dhigeenay iskaga tuureen, meesha ka tegeen. Markii intii la tuuray laga tegi oo ciyaalkii intii soo baxeen cabaar ka soo fogaadeen, eygii fudud xasayna keentu ku rooray. Keenta markuu ku roorayaa, cabaar markuu keenta dhex socdaa, wuxuu u tagay dawacadii oo meel taagan oo sugaysa oo tagay. Markaasaa soo orda, maxaa yidhi, "Maanta waa i badbaadisay," yidhi, "waa i badbaadisay, nafteyda badbaadisay, waa mahadsan tahay, waana iga aqli bas, waa guulaystay," siri, "waa guulaysatay, waa i aqli badisay, waana kuu qiray inaad i aqli badan tahay, waa kuu qiray. Ogol waxaan islahaa yacnaha dawacada dee ayada aqli ma lahan oo duurkaas iskaga jirtaa oo xoolahay cuntaay waa la iska ceersadaa. Anigana anoo dhahayo markaas iyadoo bini aadamku la dhaqmaa, waa la tarbiyeeyaa, dadkaasuu kamid yahay, xoolahaasuu la socdaa, guryahoodu dacal ka joogaa, ciyaalkoodu macnaha in iska dhex joogaa, oo saas macnaha aqligaas dadka kula joogtaa anoo leh, oo adigana ku dhahayo iyadana doorka iskaga jirtaa oo dee mar walba la ceersadaa oo xoolahay cuntaayo, ma aqli iyo xeelad ay bini aadam kula dhaqanto ma laha anoo dhahayo aan saas u dhahay. Marka laakiin waxaan ogaaday inay aqli badan tahay, waana i badbaadisay maanta, waa mahadsan tahay, waana guulaysatay." Oo soo baxeen kaantii iyo meesha ay ku wada noolaayeen ay yimideen. Meesha maxaa ka soo baxay? Eygii iyo dawacadii, inay dawacadii aqli badisay. Marka annaga mar walba waxaana laga sheekeyn jiray adida ciyaalnimadii ilaa iyo xilligaas waxaa lagaaga sheekeyn jiray in xayawaanada markay duurka joogaan ay dawacada aqli badan tahay. Mar lagu leeyahay sheekooyin adag kala duwan ayuu kaana oo nooc nooc ah oo mar walba intay dawacada xayawaanada ka aqli badan tahay lagaga sheekeyn jiray. Waa soo aragtay, waana soo maqashay. Marka adiga ma aaminsan tahay in dawacada xayawaanada qaybahooda kale ka aqli badan tahay, mise waa un waxay kugu tahay sheekadaasi markaas laga sheekeynayo oo madadaalada ah unbay kula tahay?
Mise waa aaminsan tahay xayawaanada kale inay ka aqli badan tahay? Waxaan idin leeyahay, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, xaqiisa hala siiyo. Anigana igu halleeya inaan mar daa'in madadaalo iyo sheeko gaaban oona iska adiga madadaalo oo iska xiisa leh inaan idin keeno, igu halleeya.